Beesha Kari Goombe oo ka mid ah beelaha dega gobollada Jubbooyinka ayaa magaalada Kismaayo waxay ku caleema saareen nabadoon Maxamed Cumar Cali oo noqonayo nabadoonka beesha Kari Goombe. Xafladdii lagu caleema saarayey nabadoonka beesha Kari Goombe ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad iyo cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayadoona munaasabadani lagu qabtay Hotel Kismaayo ee magaalada Kismaayo. Waxaa halkaasi dadkani kula hadlay dadkii ka soo qayb galay munaasabadii lagu caleema saarayey nabadoonka beesha cusub ee Gari Koombe.
Waa nin nabadoona iyo xaflad loo sameeye weeye oo soo dhoweey. Intaanna waxaa la isugu yeeray inay aqoonsato nabadoonka isaga ay aqoonsato, ma aragtaay, hooshiisana Allah u fududeeyo nabadoonnadii.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galnay maanta oo markhaati aan ka nahay duubista nabadoonka.
Maxamed Cali Cumar nabadoonka noola keenay, insha Allahu tacaala, sidii loo sheegay waanu qaadanay, waan la shaqayn doonaa.
Afhayeenka salaadiinta Jubbaland baa anuu ku hadlahayaa. Nabadoonka waa qaadanay, waa la shaqaynaynaa, waana ansixinaynaa, dowladdana waa u gudbin doonaa haddii Alla idmo.
La caleema saarayo. Runtii nabadoonku magaciisa markaad akhrisato, hadda magaciisaaba kaaga filan inaad maaragta faahfaahin sii gasho oo qof nabad doonaya. Adduunka nabad wax ka macaani ma jiraan oo wax ka fiicani ma jiraan. Marka qof nabad doonaya waa wax aada u qiimo badan. Nabadoonka naloo soo gudbiyana waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii khayr iyo nabad iyo baraare ku soo kordhiya Jubbaland, Allah ka dhigo.
Gabagabadii waxaa halkaasi oqaashani kula hadlay nabadoon Maxamed Cumar Cali oo noqday nabadoonka beesha Kari Koombe, isagoona sheegay in xilka beesha ee u magacooday uu yahay xil aad u weyn, islamar ahaantana looga baahan yahay dulqaad iyo waxqabad wanaagsan.
Intaa kadib waxaan u malaynaa waa hawl culus runtii, wada shaqaynteedana dhammaan bulshada Soomaalida laga doonaya. Soomaalida waxay tiraahdaa haddaad ammaan doonaysaa dhimo, haddaad ceeb doonaysaa aroos. Marka dabcan dee waxaa weeyaan waa midhaaxil baad qaadaysaa weeye, eedna waa imanaysaa. Marka insha Allahu tacaala ceebteena Allah asturo, dhammaan ummadda Soomaalida nabad baan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel, Kismaayo.